Waxaynu ku bilaabaynaa qorshaha halista ah ee loo diyaariyey madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi lagu weerarayo maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan madaxda aan markaasi taageersaneyn ee dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hogaaminayo. Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 15-kii Mey wixii ka dambeeyey safarro fara badan uu ku bixiyey dalalka caalamka iyo weliba sidoo kale dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, ayaa xogo la helay waxa ay tilmaamayaan in dowlad weliba oo uu la kulmayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayay arrimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladaha qaar si hoose ugu sheegayay qorshaha uu damacsan yahay marka loo fiiriyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ka jira. Dowladaha uu markaasi xogta rasmigaa siiya ayaa waxaa ugu weyn dowladda Imaaraadka Carabta oo la tilmaamay in uu markaasi u dusiiyey xogtiisa qorshaha uu ku wajahayo maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay in uu la wadaagay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in markaa uu doonayo in uu majaxaabiyo madaxda maamul goboleedyada, si gaar ah hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug, oo uu meesha ka saaro. Dowladaha qaarkood ayaa ballanqaadayey inay markaasi lacago ugu deeqayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu markaasi siyaasadiisa gudaha u fuliyo, maadaama dagaalka maamul goboleedyada loo baahan yahay in lagu bixiyo qarash fara badan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa noqonaysa dowladda qasnadaheeda u jebin doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ka dhigayo dooqa koowaad ee dowladaha Khaliijka oo si weyn ugu loolamaya siyaasadda Soomaaliya. Dowladaha kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ee ballanqaadka u sameeyey waxaa markaasi qeyb ka ah dowladda Masar oo iskaashi military markaa doonaysa inay la samaysato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa markaasi jira in Turkiga uu isaguna doonayo inuu markaa taageero dhaqaalaha markaasi Soomaaliya, sida in markaasi kaabayaasha dhaqaalaha wax badan markaasi laga bedelo. Turkiga waxa uu isagu markaasi ku nuxnuxsaday inuu muhiimadda ugu weyn ee markaas siin doono sidii uu u taageeri lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda weli markaasi waxa uu doonayaa in uu booqdo wadamo kale, isaga oo markaa kala hadli doono arrimihiisan ku saabsan sida markaasi loo tuuri karo madaxda maamul goboleedyada. Hadda waxa uu dalka dib ugu soo laabtay muddo saacadaha laga joogo, waxa uu ka yimid dalka Uganda. Waxaa la filayaa in maalmo kadib uu u boqoolo dalkaasi Qatar, gaaraan magaalada Dooxa. Si lamida dowladda Qatar ayuu kala hadli doonaa arrimahaas ku saabsan siyaasadda ee gudaha ee Soomaaliya, isagoo weydiisan doona taageero markaasi dhaqaale. Waxaa laisku raacay in dhammaan madaxda markaasi dowladda federaalka soo marta intooda badan ay lacagaha ay ka helaan wadamada caalamka ay ku fangareeyaan amaba ay ku bixiyaan dagaalka maamul goboleedyada iyo sidoo kale ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase doonaya in dooqa koowaad ee dagaalkiisa uu ka dhigo maamul goboleedyada, islamarkaana meesha uu ka saaro xubnaha aadka markaasi u diidanaa markiisii hore xilligii uu mucaaradka ahaa. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Lafta Gareen oo iyagu markaasi cabsida ugu xooga badan qaba, maadaama ay yihiin labada maamul goboleed ee ugu fudud ee hadda sida sahlan ee markaa loo tuuri karo, inkastoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe la doonayo in markaasi laga heshiiyo oo beesha degta gobolka Hiiraan la siiyo kursiga madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa haddana Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay yihiin kuwa ugu badan ee cabsida markaa muujinaya. Afka ayay gacanta markaasi saarteen, waxa ayna la yaaban yihiin qorshaha soo socda ee uu maagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxa ay markaasi intaa ku darayaan in Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay doonayaan in ay naf ka raadiyaan dowladda Etoobiya. Sidaad la socotaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed arrintaasi waa uuba ka dhabeeyey, oo waxa uu sheegay in uu xiriir iskaashi oo dhinaca milatariga ah la yeeshay Etoobiya iyo weliba sidoo kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo madaxweyne Qoorqoor uu isagu hore u sheegay in iskaashi amni amaba iskaashi military ay wada galeen dowlad deegaanka, islamarkaana iska kaashanayaan Al-Shabaab. Balse warar la xaqiijiyay ayaa sheegaya inay doonayaan in markaasi Etoobiya ay miciin bidaan oo ay markaasi isaga qaboojiyaan dagaalka dowladda federaalka. Etoobiya iyadoo naftirkeeda arrintaas waxay kaga faa'iideysanaysaa xiriirka aan wanaagsanayn ee hadda markaa kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa taageero xoog leh waxa uu u raadinayaa dowladdiisan cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid waxa uu waday kulamo markaasi isdaba joog ah, isaga oo la kulmayey wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Wakiiladii uu la kulmay muddooyinkii dambe waxaa ka mid ahaa Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladaha markaasi laisku yiraahdo Skandinavianka, safiirka Ingiriiska iyo weliba sidoo kale xubno kale oo uu markaasi kala hadlayay arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo sida xukuumaddiisa loo taageerayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu la yimaado siyaasad cusub oo ka duwan siyaasadihii hore ee xukuumadihii isaga ka horreeyey markaa ay ku dhaqmi jireen, lamana oga sida markaasi siyaasaddaasi cusub ay noqon doonto iyo sida markaa caalamka ay ula jaan qaadi doonaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Haatanna haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada ee ka soconaya Somaliland oo lasoo sheegayo in xaaladdu ay markaasi tahay mid halisa. Wararka laga helaya Somaliland ayaa sheegaya in maanta deegaanada maamulkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda, kuwaas oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Dibadbaxyaasha oo ah kuwo markaasi ee aad u badnaa ayaa waxa ay markaasi dhigayeen dibadbaxyo waaweyn. Banaanbaxyada ayaa waxay markii dambe isku bedeleen rabshado, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaadyo dhex maray ciidamada booliiska iyo weliba sidoo kale dadkii banaanbaxa dhigayey. Wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay faraha ka baxday maanta, taas oo keentay in ciidamada ammaanku ay rasaas noolnool u adeegsadaan qaar ka mid a dibadbaxyaasha, taasi oo dhalisay khasaare kala duwan, iyada oo lasoo sheegayo in dad fara badan oo dhowr iyo toban qof gaaraya dhaawacyo culus ay gaareen, islamarkaana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay ugu yaraan laba qof ku dhinteen dibadbaxyadii maanta ka dhacay Somaliland. Muuse Biixi ayaana markaasi eedeynta ugu weyn ee dusha markaasi laga saaraya. Haddaba iyadoo xaaladda Somaliland sidaas ay u qasan tahay, Maraykanka ayaa digniin adag ka soo saaray, waxa uuna sheegay in si deg dega loo baahan yahay in loo joojiyo rabshadahaasi. Dowladda Maraykanka ayaa digniin ka soo saartay rabshadaha ee ka taagan Somaliland ee ka dhashay ismariwaaga ka taagan qabashada doorashada madaxweynaha ee u dhexeeya mucaaradka iyo weliba sidoo kale xukuumadda. Dibadbaxyo ay markaasi rabshado ka dhasheen ayaa waxa ay maanta markaasi ka dhaceen waa magaalada Hargeysa ee xaruntu ah maamulkaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaanu si xoogan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland in ay markaasi ka fogaadaan rabshadaha inta ay socdaan dibadbaxyada, ayna si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada siyaasadeed, ayaa markaasi lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Guuldarrada in heshiis laga gaaro doorashooyinka waxa ay halis ku tahay guulaha ay Somaliland ka gaartay dowladnimada dimuqraadiga ah, ayay markaas safaaraddu intaasi ku dartay. Xiisadan siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxay salka ku haysaa in mucaaradka iyo xukuumadda isku mari la'yihiin qabashada doorashada madaxweynaha, taasi oo dhalisay in mucaaradka ay ku baaqaan dibadbaxyo. Waxa ay markaasi ogolaatay Somaliland in xisbiyada mucaaradku ay ku dibadbaxaan meelo kooban oo la cayimay, taasi oo ay xisbiyada mucaaradka ka hor yimaadeen. Xaaladda hadda waxaa lasoo sheegayaa inay tahay mid aad u liidata. Maanta waxaa sidoo kale la jaray qadka markaasi internetka, oo internetka ayaa hawada ka maqnaa, maadaama Muuse Biixi uu diidayey in warbaahintu ay markaasi tabiso dhacdooyinka laga markaasi diiwaan gelinayo dibadbaxyada. Sidoo kale madaxda mucaaradka Somaliland waxay sheegeen in dibadbaxyadu intaas oo keliya aysan maanta ku ekaan doon.